Urursado. Waxaan leeyahay horta tacab khasaaray iyo tacab baydhe dadkii ku ololeeyey ee timir xabaal taalla ka dhigay deegaankoodii iyo dhulkoodii, dadweynaha Garxajis ee tacabka kugu sameeyey, khaasatan kuwa madaarkuna waaba timir xabaal taallaba iyagu, ama banqool caday ha noqoto, ama waxa weeye ha noqoto madaaraad hindiyad iyo haddii cayladaadu ka gurato, ama ha noqoto ciyaalkiinii ood u shaqo keento taawarka sare kuwa kale uga dareeriso. Horta iyadu waaba timir xabaal taalla. Adigana waxaan ceeb ahayn ka dhexli maysid, akhrina cadaab baad ka dhaxlaysaa inaad iimaan darrada intaa leeg, madaxweyne, isu soo qaawiso ood shaarbaha u soo xiirato oo aad deeq qarankan la siiyey oo Axmed Siilaanyo iyo ina Xaashiintay dhiseen bay bartaa ka baxeen. Manaag hindiyaday u samaysteen? Kuwait baa deeq soo siisay, ma hindiyad bay u samaysteen? Maxaa laga manage garaynaya taawarka sida loo maamuliyo? 35 sano qaranka jiray iyo horteedba waa la maamulayay. Madaarka maxaa laga maamulaya? Waa maxay dadka ajaanibkaa ee madaarka lagu wareejinaya? There is no ajaanib, waa adiga. Adiga weeye dadku way kala xishoonayaan. Adiga weeye ninka isu soo qaawiyey madaarka ee naagta carabiyaddaa keensaday, hindiyadda adigaa keensaday oo aan xishoonaynin oo xurmadarana oo xukuumad anigu odhan maayo shinni caydho dalka qabsatay. Adiga weeye timir xabaaltaalana weeyana. Kuwan waad ka ilma dhashay, kufso, ama banqool caday ha noqoto ama naag hindiyada u keenso madaarka, laakiin kufso haddaad wax kufsan kartaba. Risaal kale, arrinta madaarku waa intaa, waxba yaan laydiin asturin. Waa nihaayadiisaan u daba socdaan soo hela. Iimaanka Alla kaa qaad. Birta dheer ee Telesom baa laga saaray isagoo aynigaasa oo 99 xanuun qaba oo wadnaha tacbaankaa oo madhiciraha tacbaankaa oo iskiinkaas 24-ka saaca isxoqaya ayuu xaaraan daldalanaya oo aynigaa taagan ayuu soo tafaxaytay madaarkii inuu yidhaahdo gabadh hindiyadan lacag kaga urursanaya, shirkad beenaan ku dul aasaasaya. Waar intayna deeqda lagu soo siiyey kii Habar Jeclaba uu noo dhiso bartaasuu iska tegayey, ma hindiyad buu nagu dul keensaday? Miyuu nagu dul maalay? Ma ummadduu ku dul urursaday? War nin weyn oo khajilayn baa tay. War nin weyn oo khajilayna adoo gudubi dhuxusha ku guba ayaa akhriya adduunkaba kuu dhanta. Intaad qaranka isu soo qaawinayso adigoo aynigaasa aad xoolo daydayayso, adoo gudubi iyo go'da weyn dhuxul ku gubaa kuu dhaanta, ama 4 sac la koro buurta dhakadeedii. Taasaa akhriya adduunkaba kaaga sumcad badan. Waxaanu annagu ka xishoonno xaaraana ayaad adigoo 70 jira siidhi u sidatay. Ma dalka inaad boobtaad siidhiga u sidatay? Carruurtayda ma waxaad xabadaha isula dhacaysay? Maxaad xabadda isu dhiga masalaha uga lahayd? War maxaad hudheelka Mustafe Xayaad intaad nagu uruuriso sabiga iyaga iyo dhallaanka iyaga, ma inaad airportka hindiyadu keensato ood carruurtaadana taawarka saarto ayaad noo soo uruursatay? Caaqilka Cali Abakorow, maxaad soo uruursatay? Maxaa lagaa faa'iideyn iimaan darro ahayn iyo boob iyo caa'ilad Ciise Mused xamaalkii ku haysataa oo gaadhigii xamuulkaana ku haysataa oo aad ku sii daysay caa'iladaadii? Annagina adaabay sukaya soo qaawiyey. Awalba bilaa maryaad ahayd oo iimaankaad ka qaawanayd oo dharkaad ka qaawanayd oo xayahaad ka qaawanayd oo raganimadaad ka qaawanayd ina Cirooy. Caawana airportka intaad isu soo qaawisay baa tiri naag hindiyada lacag ku urursanaysa, isagoo awalba la daalaadhacsanaa intu xawidnaa. War wax soo kordhi baanu ku nidhiye, ma nagu dulbax mushtariya baanu ku nidhi?
Waay.
Ma nagu dulbax mushtariya baanu ku nidhi?
Shaashada Dabka saara shaashada dabka saara.
Iimaanka Alle kaa qaad. Sidaan u daba socday baan soo helay. Wax iimaan ku hadhayba doqon iyo hunguri buu isku darsaday. Nin fariidaba wixiisa asturee qaawani qaawan buu la yimi. Wuxuu in Xaashi nagala xishooday oy Habar Jecla nagala xishootay ayuu yidhi airportkan doonaya inaan Cali Abakor ay qandaraas ku qaataan, naag hindiyadana wuu noo sawiray. Iimaanka Alle kaa qaad. Iimaan kuguma hadhine, doqonnimo iyo iimaan daraad isku darsatay ina Cirooy. Mar dadka meesha yaallana haddaad wax kufsan karto kufso, waxbaba kuguma hadhine. Afarta doqon ee madaarada fadhiya aad qool cadayna 500-500 ee dollar iyo kala qaybin ciida gale aad la dhex gashay, waxba meesha kuma hadhsanee kufso inta ku hadhayna haddaad cid kufsan kartaba. War wada su'aalaha ee dhalay weeyaane.
Waay.
Iimaanka Alla kaa qaad.
Wixii su'aalaa sii daaya shaashadana qaraaca leef koolka qarxiya. Waay, bal wixii su'aalaa dadkan udhi baasheenu ka bilaa baashow sii daa suta. Waay, baasho ma joogtaa? Waay, baasho waa maqay. Ha ku daalino, ma joogtaa? Waay, ha ku daal waa Sadaamu sii daa.
Abti, aad baa umahadsantahay. Caaqilkana aad baan u salaamaya, qolkana dhammaan waa salaamaya. Caaqil, su-aashaydu waxa weeye, De madaarkii awal hore dalku shuruuc buu lahaa. Haddii waxa iyada ama hanti dee dadweynuhu leeyahay la doonayo in investment lagu sameeyo, waxaa jirtay habraac ama shuruuc dalka u taalo dastuurku jideeyey. Shuruucihii waxaynu arkaynaa ilaa Iyo waxaan shirkadan lagu wareejiyey.
Shirkadani waxay tamiyaad maqashay? Horta Adiga su-aal baan dib kugu soo celinaya. Axmed Sinaayo markuu Kuwait nooga keenay isaga iyo ina Xaashi, ma awoodin inay gabadh Hindiyada intay dhexda soo marsadaan ay yidhaahdaan madaarka runway baa laynoo dhisaya ee 10-ka sane soo socota shirkadda baa maregaranaysa? Ma awoodeen?
May awoodin. Eeg caaqil, su-aashaydu
De horta in baarlamaan la mariyo iyo in sharci way jirtaa, laakiin wuxuu kani sameeyey ma samayn karayeen baan ku idhi.
May. Muu sameeyeeno.
Asoo kaniba Ma baarlamaan buu mariyey?
Eeg, Horta caaqil, su-aashaydu waxa weeye inaad
Adigu mashruucdii golayaasha baarlamaanku mariyey maya wey?
May, muu marin. Su-aashaydu waxa weeye caaqil, inaad yara
Dee kuwaasna way dhaafi karayeen oo dastuur jabin bay samayn karayeen. Waxna iyo dastuur midna garan maayo.
Okay, waa halka rabo. Waa halka rabo inaad kaleer ka dhigta caaqil. Marka ma waxay ugu badheedheen maadaama reerkan dee sidan loo dhulkoodii loo boobayo ay dadkani ka soo jeedaan, ma waxay ugu badheedheen inay yidhaahdeen laydinla hadli maayo, dadkan waa daxaabaad markii horeba ka dhigateen, iminkana sida doontaan baad ka yeeli kartaan oo arrintaa way u badheedheen baad leedahay, maadaama dalku nidaam iyo shuruuc lahaa?
Waxaan 3 milyan bile idinku dhaaranayaa, markii deeqda layna soo siiyey ay yidhaahdeen runwayga wax nooga daro, airportka noo yara habeeya, ila takadii Siraan yaa dhameeyey, ayaa lacagtii layidhi waa laydin siinaya. Dhexdii bay shirkad Imaaraada Cabdiraxmaan iyo cayladiisu samaysteen, laakiin diyadoo airportka u fadhiisanaysa oo odhanaysa waanu maal gashanay. Waana inay samayn karayeen in xaashiyo. Shuruucda dalkeennu waxay dhigaysaa ciddii shirkadaha inay bannaanka timaado. Caawa haddaad baadhana shirkadaasi ma jirto. Ilaa guntii baan soo taabtay cayladda oo ay haysato isriixriixaysaana nahayadii bay ii dhiibtay, qayb dhan baa aniga igu warantaa. War wuxuu wax dhintay weeye, laakiin kuwa deegaanka inuu kuwaasi abaalkooda weeye. Kuwa dadka deegaanka ilaa Qolcada ilaa airport, war hadduu kufsan kara ha kufsadaan leh, mid wax kufsanayaba kani uma ekee.
Waay, wax su-aala waay waxaan siinayaa.
Anigaas maqalay Nadiirow.
Iida.
Waa horta waan ku salaamayaa in adeer adiyo asxaabta qolka saaran iyo caaqilkeena Liibaan Cadaala, aad baan kuu salaamayaa. Aniga su-aashaydu way soo kooban tahay. Caaqil, East London maanta waxaa lagu hayay sheekada ii fiisahoo dib u soo noqotay, bal arrintaa sii daa, caaqil.
Horta ii fiisaha daweynaga ii isticmaalay qalabkii Muuse Bixi noo keenay 2 sano horteed ee Cumar Sayidi ay ka tala bixiyeen iyo Muuseba. Waa inagii qurbajoogteennu dagaalantay, waa kuwii dhallinyaradeennu website-kii Soomaaliyana khalkhaliyey. Marka dee weli hirdan baa jiro, dowladaha qaarkood lama haystaan iyagii website-kii wuxuu bay doonayaan inay wadaan. Dee dagaalkuna waa dagaal joogtaa, ma aha mid dhammaada. Marka waxaana iyaga dee kuwana sheerar ku leh sida Brimank. Anugu horta Premium Bank inuu 5% ku leeyahay waan ogey. Qoyska qof ka midana wuxuu ii sheegay in safiirka Sacuudiga iyo caylada oo baagi Gadar ay ku kulmeen oo waxaan wada leeyihiin. Marka eeg, ilka kii dhigay wergotoy. Waxaynu la dagaalamaynaa un dadkan iimaan kale shirkadaha u samaysanaya. Waxay Abar Jecle ka xishootay, madaarka Hargeysa kala xishootay, oo in Xaashi iyo Siinaaya kala xishooday inay yidhahdeen Kuwait baa inoogu deeqdo airportkeenna horumarinaysa, ayay meelaha naag Hindiyadii nin Hindiya ka baadheen si ay lacagta dadweynaha meel ugu dudaan oo yidhahdaan shirkaddiina maal gashataynu dib u celinayna. Ruuxa miyaa aragteen?
Waay, waxaan siinayaa siida Farax baa qofkaasi waay mise waa Ifraax? Waay, Farxaan, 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 siida Farxaan.
Caaqil, aad baan kuu salaamayaa, bahda tiimka waan salaamayaa. Caaqil, waxaan ku weydiinayaa waxa weeyaan wasiirkii arrimuhu guduhu caawa wuxuu joogaa Saylac, janankii ciidanka biliiskuna wuxuu joogaa, janankii ciidanka militarigguna wuxuu joogaa gobolkii Selel. Xaalad baa gobolkaa ka jirta, bal xaaladda gobolka iyo maxaad ka odhan lahayd? Bal siida.
Xaaladda caawa horta madaarkaynu falanqaynaynaa. Eeg, xaaladdaasi waa xaalad taagan oo jidkiiyo gawaadhidii lala goostay oo qayb kale laga tegey, laakiin arrinta madaarkan caawa jecelnay doodeenu inay ahaato.
Waay, halkaa caaqil aan su-aal yaroo kaloo muhiimaan kaa weydiinaya caawa.
Ma ku booba?
Su-aal yaroo muhiimaan caaqilku weydiin lahaa. Waxaan wardhagoolku si igu soo gaadhayo amba ilo dee xogogaali ay igu soo gaadhayaan in la sheegay nin aan haybtiisuna ahayn reer Somaliland oo Xamar ay wakiil ka tahay Inuu wakiil uga yahay airportka oo magaranaysa sheekooyinkan iyo fiisa iyo waxanba ay xukuumaddu dee magaranaysa intii Xamar la shaqeynaya meeshaba wasiirka ka sarreeyo. Way wararka maxaa ma runbaa caaqil mise waa way siida?
Xukuumaddan iyo Xamarta aad kala saaraysa dee anigu maba garanayo. Dadkani waa dadkii maalgashaday ilaa Beyle, ilaa Nabad iyo Nolol, ilaa Xasan Sheekh oo doorashada guriga Khadar ku daawanayey, ilaa Ciroo la maalgelinayey, ilaa Jaamacoo dee Villa Soomaaliya dhex fadhiyeyba oo shalay tole markuu Muuse xukumayeyba uu baxsadka ahaa Villa Soomaaliya fadhiyey.
Waan ku jiraa. Waan dhex fadhiyaa.
Inanka yaro Nuurdiin ee Cabdi Gaabush dhalayna gurigiisu ku noolaa, waa kii la xukumay lacagta diray marka ilaa Imbrish licliicaha la qariyo. Marka Xamartan iyo xukuumaddan aad laba ka kala dhigaysaa baan anigu la yaabanayba. Wuxuu Ilaahay nimaan ogeyn wax cadaabin baa layidhi, nimaan waxba ogeyn Allow ha cadaabin. War markaa qof war moogaa unbaa intuu soo fadhiisto odhanaya xukuumaddan iyo Soomaali weyn iyo saasaa la sheegaya. Inaa Ciro waa confederation oo wallaahi ee shacbigu ka baqanaya, waxana way isku dhex jiraan.
Waay, siidaa sidaama su-aashaada labaad waay.
Caaqilka waxaan weydiinayaa waan galebe. Caaqilka waxaan weydiinayaa, caaqil, arrintaa riboortka weeye su-aashu. Waxaa jiray wiigagan u dambeeya dhalinyar reerka ah oo hayb ahaana Garxajis ka soo jeeda oo meeshii laga dareerinayo. Xogo hoosena waxay sheegayaan shaqaalaha la qoran doono in ninkii kii Khadar la odhan jiray iyo tiim la socda inay shaqaalihiiba xitaa beersantigii lasii kala qaybsadayba. Shaqaalaha markaa airportka la dhiso, shaqaalaha ka shaqayn doona xitaa inaan dadka deegaanka meesha laga nidaamiyo, laga sifeeyo ayay go'aan ku qaateen. Arrintaas ma jirtaa?
Eeg, Hindiyaddaa dadka eriday baa la odhanayaa, qoladan Habar Washana waa la dareerinayaa, xoogay Abakar loogiyo Cali Abakarna meesha waa lagu daadinayaa, lacagtana waa lagu duwanayaa. Eeg, iimaan darradu waxa weeye dee qaran leeyahay marka lagu soo siiyo dawarsato uu qarankeenu meelaha laydha warnacaawiya adduunyada kale dhaqaalaha haysataa, dee salad looma dhigto, isagoo iska wada qaataa uga sharaf badnaan layd oo halkaa la maraa. Laakiin inaad xaal mastuurayso ood naag Hindiyadii nin Hindiya intaad keensato tiraahdo deyntii laynagu maalgeliyey baynu cunaynaa iyadoo deeq layna soo siiyey, ood khasnad airport kaa dhigato, anigu waxaan ku odhan lahaa shinni caydha, shinnida caydhi malabkay samaysay dib u cuntaa. War intaad qaranka magaciisii ku soo dawarsatay ow Siraanyayena Xaashi ka xishooda inay madaarka ku dhiseen ayaad naag Hindiyada naga daba keentay. Marka shinni caydha weeye caaqilkana Cali Abokor, shinni caydha weeye, shinnida caydhina malabkay samaysay dib u cuntaa. Xaqiiqda meesha taalaana waa intaa.
Waay, aan siiyo wiil Tog Dheer miyuu joogaa? Way siida.
Haa, waan joogaa, waan salaamaya caaqilka iyo dhammaan gastiska kaleba. Su-aasha weydiina caaqilka waxay tahay shirkaddan airportka ma shirkad maalgelin samaynayso airportka dhisaysaba mise waa shirkad maamul u noqonayso airportka sidiisaas intay la wareegto maamulka la wareegayso? Su-aashaasaan rabaa inaan weydiiyo.
Qadar iyo Imaaraadba wuxuu weydiistay in airportka lax laga caawiyo, cusbitaalna laga siiyo, maadaama Muuse Bixi cusbitaalka Taiwan keenay, wadadan weyn ee calaamada airportka ilaa saldhigana isagu keenay, iyaguna dawarsigaalkii bay ka bilaabeen amaba xuma. Airportkii Burcana waxaa la yidhi waa laydin siinayaa, waa wixii iyagu ay soo dawarsadeen, ay yidhi waanu imanaynaa. Arrintii airportkana Oktoobartan lacagteedii ayaa loo shubayey oo Gadar baa la yidhi Imaaraadku wuxuu noo dhisay DP World, dhulkay noo dhiseen. Gadar baa la weydiistay, waxyaalihii la weydiistay ka mid ahayd nin dhex fadhiyaan oo Nabad iyo Nolol qoyska hore dalka haystay, family friend ayaanu nahay. Xaqiiqda Gadar taalana nin og baana waa la soo siiyey. Imaaraadkana waxbay weydiisteen, waxay yidhahdeen Imaaraadka wuxuu yidhi waa anagii dhulka kala maalgashanay in sanduuqa maalgelinta wadooyinka laydinka raaciye, DP World iyadaa dhisatay, laakiin sanduuqa maalgelinta wadooyinka laynaga raaciyey. Isaguna in yar buu soo dhiibay. Way fikireen, waxay yidhahdeen saynu airportkii ku maali karnaa, deetana lacagtan aynu nidhaahno shirkad baa maal gashanaysa ee meesha haynoo fadhido. Eeg, marka waa inay time cayiman ay sheegtaan oo lacag ku guranayaan, dad ajaaniba beenana inoo sawiraan. Yacni wax saa u dhaqmana taariikhda Somaliland lama arag. Habar Jeclayna Xaashi iyo odayga Aadan Madoobe iyo labadii nin ee Habar Jeclo, Xaashi iyo Siiraanyo, ayaa wadadaa la mari lahaa oo ganacsi ku dul samayn lahaa oo airportkoo dunsan saaka diyaaradahaasi ay ka soo degayeen runwayga dhisay taarkana ku xiray. Wax noocan u dhaqmaa maba jirto. Waxaan idinku leeyahay dee sonigan idinku leeyahay waa shinni caydha, shinnida caydha noo malabka ay samayso ayay dini cuntaa.
Cabdiraxmaan Caydh iyo xukuumaddiisa shinnida caydha ah unbaa waxaan qorshaysatay. Dadka airportkan iyo dadka deegaankana iyaguna waaba timir xabaal taallaba laga ilmo dhalay ilaa qol caday.
Waay, bal waxaan u dhiibi doonaa bashaashadana garaaca, shaashada garaaca intii la hoos joogto. Waay, waxaan u dhiibi doonaa Siida, siida.
Su'aal kale ma weydiiye caaqilka? Dhulkan caaqil airportka la xidhay ee dhowrka boqol ee baloog ah ee dadkii laga xidhay ee dadkii deegaankana inta laga raray laga xidhay ee dhowr boqol oo kaloo baloog oo airportka hareerihiisana la xayiray ee la yidhi lama dhisan karo. Bal dhulka xalkiisu muxuu noqonayaa maadaama dhulkii la xidhay aan waxba laga qaban, aan sidiisii u xidhan yahay, dadkii deganaana laga raray, dadkii kale ku dhawaaye ee siligan lagu xidhay dibadda ka joogayna laga xayiray baloodhadoodii la yidhi ma dhisan kartaan? Arrintaa bal maxay noqonaysaa?
Taasi waa waxa weeye internal issue hore u taallo dhibaata dadka deegaanku xaniban yahay ee dadkana afar kuwan dadka deegaanka ee airportka ilaa Qolcada ilaa wadadan xidhan iyo arligan isla wada xaniban iyo dhulkan ay ka qaylinayaan dadka deegaanka dayuusiinta horkacda oo caada qaatayaasha iyo dadkan inta yarafka loo geliyo. Marka dee dhibaatooyin deegaanka haysatun bay ka mid tahay xanibaadda dhulkaa xaniban. Dadkuna haddaanay hadal dee cidiba u hadli mayso. Marka dadkii dhulka lahaa hay surursadaan oo ha u kacaan oo ha hadlaan oo ha dhulkooda ha u doodaan, inuu xayirnaada maaha. Marka dee haddaad xayawaantood xerada adhiguun ku jirayso, xaq bay kugu tahay iyo waajib. Adduunyada cadaalad ninkii doonayana aakhira qabo oo dhimo, Ilaahay hortiisay taallaa. Halkan adduun baa laydhaa, adduunkana nin waliba wixiisuu dhacsadaa. Marka dee sonigan kule waa timir xabaal taallaba kuwa deegaankaasi. Waa cid walba u jabaa baahidaan ciyin habeenkii, baahida baylahda cid walba u jaba baahidaan ciyin habeenkii. Waa xayawaanka iska lume ee markay meelaha ku lumaan intee iska lumayo dadka deegaanku.
Waay, bal waxaan siinaynaa indho siida maya galbeed baa ka soray galbeed siida.
Waa baliida. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warwaan salaam inta xagga sare saaran dhammaan Liibaan iyo dadka qolka joogaba. Liibaano, waxaynu ognayniyo inay magaranaysaa dee waktigii dowladdii Siraanyo lacagtii lagu bixiyey madaarkan ay dowladdaasiba cuntay oo ilaa hadda ta xaashi lagu haystay ee la yidhaahdo madaar buu dhacay wey la yidhaahdo.
Waxaas waa iska dacaayaday. Diyaaradahan waaweyni dama iman jirin qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Airportkana intan muu dhaamin. Waxa farhawal beeran iyo waxa qolol kala yaalla iyo waxa storage loo sameeyena muu lahayn. Runwayga ah diyaaradaha waaweyni imanayaan 400 400 iyo 600 600 qof sidaana may jirin. Diyaaraddeena marxaba balaa dee luuqa iman jirtay madaarkeena. 1953 buu Ingiriisku dhisay. Xaashaa lilibankaa xistay xumihii waa yaab. Waa xaraabe iyo riwaayad olole campaign oo suuqyada la gashaday. Laakiin lacagtii Kuwait waa la keenay. Talabaad Xaashi iyo Muuse manaak Hindiyaday kaa daba keeneen. Lacagtii waa kuwii airportka ku dhisaye. Ma waxay yidhaahdeen shirkad baa la wareegayso runwayga dhisaysa oo taar inoo xidhaysa? Miyay yidhaahdeen? Meewey. Laakiin halkan iimaan darradii ugu weynayd iyo akhlaaq darradii ugu weynayd baa timi. Waa edeb darri darajada ugu sarraysa. Waa kuwaa weeye xaqiiqdu.
Waay.
Ma ii yara daada aan dhamaysta su-aasha.
Siida. Siida.
Su-aasha ma weydiina. Kuwaas iyaguma si cad bay u dhaceen oo dee mabay qarsanba. Laakiin ninkani wuxuu yidhi malaha bahasha shaadhu geli oo ma garanaysaa dee hindiduna maamulkay ku fiican yihiin oo shilinba kama dhacayaba. Ya aad bay bahasha ugu fiican yihiin. Markaa su-aashaydu waxa weeyaan, Liibaanow, kolley tiimka waad la socotay, wax badanna waad noo caddaysay inay ma garanaysaa dee inay Soomaaliya iyaga waxbaba u kala duwaneynba. Ta meesha taalaa waxa weeyaan de waxay dhacayaan haba dhacaane, halkan aad iska haysaan ma personal baad isku haysataan oo ma garanaysaa dagaal gaara idinka dhexeeya, mise wadaninimaad uga soo horjeedaay oo aad leedahay wadanka laga qabto nimankan waa burcade? Bal taan oo kala caddee.
Kolba wixii qaranka yaaluun baan ka hadlaya. Arrimaha siyaasadda aynu u nimaadno. Filin dhammaaday tigidh looma goostay.
Waay.
Anigaa ku yara soconaya in yar Nadiirow isiina.
Doodeena waa airportke.
Siida, siida.
Horta dadkan horta dad baa farta waaweyn wax loogu dhigaa, moogtahay. Qofku hebel baa waxaa yiri iyo waxaasaa la lahaana waxba ma sheegto.
Su-aashaada, su-aashaada.
Su-aashaydu waxa weeyaan, Liibaan iyo dowladda inay soo kala noqdaan waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Haddaad waxaanu ka hadlaya aanad caqli aanad ku fahamtid aanad lahayn, Ilaahay baa caqliga bixiya, caqli Ilaahay weydiiso. Laakiin qof shaqeeyey oo wuxuu qabtay muuqato oo muwaadina, aflagaadada ka ilaali.
Annagu dowladdan annagoo ku mucaarada wax kastoo wanaagsan ay qabato, annaga ugu hambalyeynayna.
Maxay Markaa su-aashaadu waa noocma? Maan ku fahmi weli.
Su-aashayda in yarun baa fahmaysa, anigu waan soo dhameeyey hadalkiiba.
Waay, niyow dhan ay u socotay ma fahmin ba. Waay.
Ma isagu ninkaa kalun buu lahaa caaqilka yani wixii personal
Haa, ninkan buu la hadlayay. Waay, haa, dee ana waan yaabo. Waay, bal waxaan siinayaa indho, indhaan siinayaa. Waay, indho siida.
Okay, thank you.
Waxaan odhanayaa Kuwait baa lacag laynooga keenay.
Shaashadana shaashada Waay.
Okay. Waxaan doonayay inaan weydiiyo dee horta dowladdani waxay wado waa xaraash. Waa xaraash hadday tahay bankii Qool Cadde, hadday tahay dhinacan Wajaale, imika waa airportkii, dekadii waa la hadalhayay. Waase haddaba dee day after day waa tan socotee, are we gonna look or maynu eegaynaa, daawanaynaa oo maxay ahayday? Waxa weeyaan dee marka Wajaale laga hadlana, dhinaca Wajaale noqotana, dee reer galbeedku ha hadlaan oo ha yidhaahdaan Wajaalaa la bixinayaa, maxay waxaa la wareejinayaa. Markay dhinaca noqotana
Iimaanka Alla ka qaado. Jeelka weyn buu doonaya inuu iibiyo, wasaaradda duulistii hawadu baayacuu iibinaya. Lacag deeqa oo Kuwait bayna siisay dowladdii Habar Jeclay Siinaanyaba ay madaarka noogu dhistay, ayuu isna intuu madaarkii ku dawarsi tagay isla koobigareeyey qoladii Habar Jeclo, ayuu naag Hindiyada keensaday, yidhi deyntii layna geliyeen dib uga saaray. Way awoodeen qoladii Habar Jeclaba inay nagu tiraahdo deyn bay ahayd, Kuwait namay siinin. Wayna awoodeen inay ku dul ganacsanaad ay gurtaan, laakiin waxa ragga agtooda akhaska ayay dee iyaga u caadiyey. Wuxuu waxaad ceebta u taqaan dad bay camalkooda tay shinna caydhaa dalka qabsatay, meel noolaanaysaana ma jiro. Maxaa dhulkan lagu haysta ganacsatadii tijaarta isagaa iibiyey iimaanka laga
My question waxa weeyaan markaa dee kolba qoladuu qabtuu buquuq kaga siiyo miyaa markaa habeenkaa soo fadhiisanaysa, mise dee waxaa habboon in caadi ahaan dee dhulkii iyo wadankii iyo dee dakhligii wadanka dee ninkan laga qabto oo dowladdan laga qabto? Ileen maalintuu xaggaa qabtana dee qoladaa xaggaa kasoo jeedun baa qiiqle, maalintuu xaggan qabtana dee qoladan xaggan kasoo jeedun baa qiiqle. Marka don't you think ina maxay hayday dhinaca loogu soo wada jeesto oo ah wixii aad dee cunaysa adeero Somaliland ahba cun baaba laisku haystay awale, iminkana intaad keentid ajnabi Xamar meeshu ileen maahe 99.9 adigu qaado, amaba maxay yahay ajnabigii adigu kala qaybsada, dadkii meesha wadanka ku dhashayee ku xaqa lahaa iyo shaqaalahoogina hala dareeriyo. That's my question.
Mar walba irbad ka buuxdo waan erayayaa buu yidhi. Imikadan baan ku yidhi isaga iyo Xasan Ogaal oo gawaadhi soo wada iibsaday iyo caa'iladiisa ayaa afartii gaadhi ee xamaalka rirayay Ciise Muuse ku haystaa. Waa tii inantii roodi qaylinaysay, waa tii odayaashu qaylinayay, waa kii sodonayaal lala hadlayay. Ilaa waxaas waxaan ku dooranay maaha inaad maadaama DP World haysato Berbera, reer Ciise Muuse waxay ku lahaayeen gaadhiga alaabta ka soo qaada ee ilaa Wajaale u qaybiya. Intiibuu gawaadhi u keensaday oo la tiraya soo iibsaday. Iimaanka Alla ka qaad. Cabdiraxmaan Xamaal, Cabdiraxmaan Xamaal iyo Xamuul intiibuu kaga qiiqsiiyey Ciise Muuse. Waa kuwa iyaguna na dacayadeynayna ma 90-kii baa Berbera la soo galay, Garxajisku ay soo galeen. Ceebta uu noo geysanayaa nagaga daran iyo weji gabaxa iyo taariikh xumada uu ka tegayo Cabdiraxmaan Xamaal. War Ilaahay baa wax ku siiye, adigiyo inamada aad adeerka u tahay ee gawaadhida wada iibsaday shirkadaha ku dul aasaasanaya ka shaqaynaysa xukuumadda ka dambeeya afartaada way baarkin garayne. Iimaanka Alla ayniganaa tao 99 xanuun baad qabtaa oo xanuun rabbaani oo maskaxdaabaad qabtaay ood hurdo. Iska daa xoolahan xaaraanta, waa waxa ku silciye carruurta idinka wadaa dhagslags iyo autismka idinku wada riday. Cuquba halkii lagu kala cawda dhigatay carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Weer iska daa, iska daa xamaalkanaad u samaysanaysa gawaadhida. Cabdiraxmaan Xamaal iyo Xamuulow, iska daa oo beelaha ha nagu kicinin oo godobta beelaha naga daa oo u daa gawaadhidooda xamuulka iyo xamaalka. Iimaanka laga qaadiyo.
Waay, wax su-aaloo kale ayaa qaba? Waay.
Anigaa qaba, war anigaa qaba, anigaa qaba, Nabiilow.
Injineerkan ka horeysiin. Injineerka.
Ma dambeeya Nabiil, bal waayahay, soco, bal u daahi Nabiil, maan wadaa.
Injineerka u leh.
Allah ku sharfo, Allah, haye haye, Allah ku sharfo.
Injineerka.
Liibaan Alcadaala, mas-uulkayga aad baan u salaamayaa, hogaamiye dhammaystiran. Mas-uul, waxaan doonayaa inaan horta update ku siiyo. Odaygii ninkii Khadar Dhukur Sabtida waa imanaya gobolkii Gabiley. Weliba Khamiistii maanta way ka baaqatay. Xalayna qol baan kaa weydiiyey su-aasha. Xaalad baa ka jirta gobolkii Gabiley, Wajaale, Agabar, bankii Wajaale iyo Wajaale laftarkeega iyo sarifkii hawlihii xidhmayaan. Liibaan, waxaan doonayaa hawsha haddaad aad wax ugula socotidna inaad ummadda u sheegtid, haddii kale xogaha uu imanayo inaan bayaaminaan doonayo. Horta adiga kugu horreeyo, kusoo dhowow.
Yaa yidhi Sarifka Etoobiya oo dhani Wajaalay wax ka sarifataa ee suuqa sarifka aynu qayb qaadano. Deetana sariflayaashii kala cidhiidhi la gelinaya. Ciise Muusena xamaalkii baa lagu haystaa, maadaama isha dhaqaaluhu ay tahay dekada qoyan iyo taqalalan Wajaale iyo Berbera. Shinnida caydhaahi labadii bay malab ka raadisay, sidaasay ugu wareegtay. Dameerahay laysaa, dameeraha caadiga laamida maray shinnida caydhi dishaa, aadamaha lugeynayay mar qudhaata ku degtaa. Habeenna Wajaalaa lagu degayaa, habeenna Berbera. Iminka gawaadhi elata isjiiddo waaweyn buu keensaday, kuwii Chiniiska ahaa, yidhi waxba ay xamuulayaan. 30 sano shirkadii loo saxeexayna qaaqdaasay hayaan. Ciise Muuse meeluu dhexfaya ma jirto. Airportkiina hindiyad buu u keensadaa, airportkiina hindiyad buu u keensaday. Caawa harga bajiqiga dhigay, cadhana way iga haysaa. Airportka uu nagta hindiyadda u keensaday, kuway deeqdii ayna siisay bay Habar Jecla intay noo dhistay halkaa ka baxda. Isna hindi aan adduunyadaba meel joog balordoo baara. Waa maxay shirkadu dheh? Iimaan daro. Waa shaqaale isaga u shaqaynaya, shaqaale service ah oo isaga u shaqaynaya intuu keensaday ayaa deeqdii qaranka la siiyey ayuu ka dhigaya deyn la bixinayo. Si aynu guri mortgage qaadanay. War dee DP World Habar Jecladee kamay qaadan, dacayad bay ahayd iyo olole campaign. DP World Imaaraad meel baa wax la dhigtay. DP World wataa dhistay ee markabkii bisha wax labada bilood wax lagaga dejinayay, 3da saacadood lagaga dejinayo, way tusay taabsii. Ma deeqdii madaarkana waa taana loogu dhisay ee runwaygu uu dhisan yahay 1954 ba ugu dambeeyey. Shirkadanana laguma dul samaysan, hindinana looguma dul keenin. $5 million na waa la geliyey oo Kuweyt ay dhiibtay. Iimaanka alle shinacayna weeye.
Waay, su-aalaha sii daay, su-aalaha sii.
Nabiilow, ma ku socdaa?
Siida.
Anoo ku salaamay Nabil, caaqilkana waa salaamayaa. Niyow Liibaan, waxaan ku doonaya ku weydiiyo niyo waxaan arrintan airportka weeyaan. Waxaan maqlay in 15 sano nimankii Carabta iyo Hindida is wato meeshii laga kireeyey airportkii, ilaa 15 sano laga kireeyey baan maqlo. Dee waynaan ogey lacagtii dee 70 milyan waa kasoo qaatay oo dee wataa waad ogtay. Markaa 15 sanood bay meeshii kireeyeen baa la yidhi, maxaad ka waraysaa?
Horta ha la kireeye. Eeg, yaa kiraystay? Eeg, waa lacagta sida ugu urursado. Waa anigoo iminka intan deeq idiin doono qaranka maamula yidhaahdo walaal nacaawiya madaarka dhisoo la yidhaha waaye soo doono, meel kale ka wareega yidhaahda kale airportkan ii fadhiista. Maamulayaal adduunkana dee shaqaalo waad noqon kartaa. Jamaal Cali Xuseen baa bangiyada wadamada u shaqaynayay. Eeg, shaqaalay markaa dalbadeen. Cabdiraxmaan baa 15 sano raba inuu lacag meel ku dudo. Isaga ayaa rabaa inuu 15 sano qaato. Waa qoladii ku Habar Jecloo Kuweyd nagu tira 5ta milyani waa deyn. Marka 10 years baan u saxeexayaa ama 7da sanaynu fadhino ayaanu saxeexayaa inagu tidhaahdaa. Waxay Habar Jecla ka xishootay buu airportkii ula yimi. Birta dheer ee Telesom baa imaanka Cabdiraxmaan laga saaray. Wuxuu socdo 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 meel akhasunaas iyo bilaacad buu arsaaqad ka raadiyey. Dadka airportkuna waa timir xabaal taalla. Suu yidhi hindiyad baa maamulaysa. Barooda bilaacadaha dhur waa adiga xamaalkii Muuse Cabdalle ku iyo carruurtaadii ku soo dareeriye ee yidhi Ciise Muuse anaa wax xamaalaya waxna xamuulaye. Cabdiraxmaan xamaal iyo xamuulow, Cabdiraxmaan shirkadow, maxaad maqashay? Siinayaa shirkad keenay. Maxaad maqashay? Shiraanyaa shirkad keenay. Inaasaha islaamahaad leeda. War Siinaanya nin ahlu sharaf oo ahlu karaamaa buu ahaa. $5 million intuu airportka noo geliyey oo 1952 Ingiriis ugu dambeeyey wax dhisaa ayay waddadaa ka baxeen. Adna hindi baad ugu dul keensanaysaa lacagaad ku urursato adoo dhuxul ku guba go'da weyn oo adeerkaagii gawaadhidayda dhuxusha soo saarayay.
La shaqaystaa kaaga aakhira iyo adduunkaba kaaga karaamo badan sharaf darrada qaawan iyo isa soo qaawinta cad ee aad ku bareeraha ereboodka aad lacagtiisa ku daldalanayso. Su-aaluna way noo furan yihiin. Maxaa cunay?
Waxaan siinayaa Sayaxe. Sayaxu ma joogtaa? Waay Sayaxa.
Haa, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Caaqilkana waan salaamayaa iyo akhyaarta meesha ku jirta idil ahaanteedba. Warnimo caaqilka su-aal baan weydiinayaa waxa weeye caaqil, tii hore Muusena sidaasaad Liimaana u qaylinayso.
Waa dadkii iswarsanaaye. War ilaa qiyaamaha waanu qaylinayna. Qaylida iyo kartidaba Ilaahay baa na siiyey. Inaga daa doqomada nagu soo qaban.
Marka
Xataa dadka la socdaa waa isku nooc.
Ayaa qofka wax laga weydiiyaa
Dowladii hore saasaad u hadlaysa, isagay soo dhegeysta wana dhaaf.
Topiga socdaa qofka wax laga weydiiyaa, dee wax horoo laga yimi inaad kolba dee magaranaysa ku meelaystaa.
Goosanaya. Waxaan doqomada uga sheekaynona film labaad tigir looma goosto.
Waayahay, marka siida waxaan siinayaa ninkaa igu qorantay Sidaam, shaashadana garaaca dadkiina hoosta joogow waay siid.
Caaqil, anigu mar saddexaad baan ku soo noqdee, waxaan ku weydiin lahaa maadaamoo dee codkaaguna meel dheer gaadho, bal talo guud maxaad arrintaa ka bixin lahayd? Bal dhagaha dadkaad ugu ridi lahayd, bal inay dadkani inaba bal ay shucuurtoodu de ay kacaan oy bal waxaan iska qabtaan oy mid noqdaan oy dantooda maaragtay ka fikiraan, maxaad hawada u marin lahayd maadaamaad tahay qof dee codkiisu maanta meel dheer gaadhayo oo dad caawa halkaa ka hadasho ama ad halkaa tala iyo tusaale ka bixiso, dee jamaahiirtii aan anigu kow ka ahaa ay qaadanayaan ama mirtaaduna ay fulayso? Bal tala guud dhex mari, caaqil.
Warta dadku way iyagaaba dee ka boodoo diday dhammaan wixii xilka hayay xisbiga Waddani waa la dareeriyey. Waxaa la yidhi xisbiyada kale ay tegayaan oo titleka ay adeegsanayaan, anigoo Caashaa waan iscasilay, anigoo Caliya waan iscasilay. Way soo socotay sanadku markuu dhammaado wixiiba way kala direen, cidba ma hayaan. Waa kii Xirsiya beenta loo sheego xafiis ku luloonaya iyo odaygan haamaansanaya ee soo lacag tegay ganacsada Cabdiraxmaan Xamuul iyo Xamaal. Wax kaloo meesha dhex yaalla horta maba jirto. Dadkaan waxaan kula talinayaa haddaba ha kala firiqsanaanina ee xisbiyada qaranka ayaynu dhisanaynayn isugu tegaynaa xukuumad adag, golayaasha baarlamaanka iyo deegaankana waynu la wareegaynaa. Isdiiwaan geliya oo kaadharkiina ilaashada oo waxa weeye waa la soo shaqo tegaye. Kan ilmid 2 sanaba gaadhayo uma ekee xukuumadda isku furan ee Xamar iyo Hargeysa aan saa kala garanaynin, dadka na Xamar lagu dhex toogto, Hargeysa bartankeedana dadka lagu laayo iyo halaq maraynka aynu noqonnay. War walaalayaal, meeshan shinni caydho lacag urursanaysa mooyaane xukuumadii ma jirtee. Waxaan idin leeyahay wada diyaargarooba, dal iyo dibad, qalbiga iyo niyaddaba ka xidhxidha, qaranka badbaadiya, nafta badbaadiya. Hanti boobkan uu isagu isu soo qaawiyeyna waxaanu leenahay marya naga xidho oo shacbiga marya ka xidho oo imaankaaga marya u xidh. Markaa u diyaargarooba inaynu waxa weeye qaranka badbaadino, aynu Soomaaliya ka badbaadino, aynu EPC ka badbaadino oo confederationka iyo isku furanka ka badbaadino iyo hanti boobka socda. Waa intaasu.
Waay, aan siino. Soo dhawaada dadkiina kale cusub ee soogu soo biiray. Wixii su-aalaa waa furay. Haye, soo dhawaada labada qof. Saynab, Saynab ma joogtaa?
Masiida ya Nabiilow.
Siidaa, siidaaba siidaa.
Waa in salaamaya dhammaantiin, Nabiil iyo jiif caaqilka. Waa jiif caaqil de maadaama nahay shacabkaagii, mana suldaanku ahayd mana jiif caaqilka, oo weliba aanu gobolka Sanaag aanu nahay, weliba aanu gobolka Sanaag ka soo jeedo. De ilaa hadda fartii baanu ilaa hadda noo taagan, waxba ma hayne. Xukuumadda ma noo soo socotaaye mise saanu nagu lowday?
Wax laga ganacsadaa hadday Sanaag yaallaan waabay dundul fadhiilaa. Intii yarayda dhagaxaynayna meecaad baa dul taagan. Markaa ninkani meel uu soo socdiyo meel u dhisayaa ma jirtee. Ninkani meel ay lacagi taallo xataa dhuxusha ha la shido. Dee muursangeligaad leedahay isku qabsadaan dhuxusha. Maxaa kale meesha yaalla?
Waay, caaqil, kolay hore arrimaha airportku de arrimo kale oo raacaa jira oo dee Somaliland gebi ahaanteedba dee maanta aynu dareemayno galbeedkaa joogta oo iyada laftigeeda la sheegayo ninkii Suldaan Wabaliin qoladii Ciise la shiray oo uu ku yidhi nagala shaqeeya inaanu goono.
Si aanu dee magaranaysaa higilka isu raacino. Idinku buuqa bilaaba, annaguna waa oodaanu idin raacinayna. Markaa bal caaqil meelahana yara taataabo.
War waxaan oo dhan waa masiibo uu ka soo shaqeeyey. Wabarkan telefoon buu ugu jiray, ugaaskan telefoon buu ugu jiray shalay. Ciise iyo markii Baasha Fanax iyo Ina Kaahin iyo ciidanka qaranku ay tegayeen xuduudda, hub la soo gelinayo isagu qayb ka ahaa ayaa la ogaaday. Afarta jaaba isagaa gubayey. Wixii unbaa iminka haysataa. Wuxuu yidhi booraan haddii maa qodin, haddaad qodidna hadheerayd ku dhici doontaana mooye. War cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. War shinnida caydha iyo isku furanka federationka iyo maamul goboleedada dusheena laynagu dulisiiyey iyo fiisaha iyo tacsi bilaa shiraaqa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u taalla. Qaranku xabashida Itoobiya weyne weyne uun baanu kiraysanin. Bari iyo galbeed qayle dhaanta isqabsatay, beel doonaysa oo maanta difaacaysa oo rabta ina cirrama jirto. Annagoo Garxajisaan rabin, bari iyo galbeed beelaha Somaliland ayaa idin dhaafiyey leeyi. Garxajis oo dhan wuxuu leeyahy war waxaya haraggeedii nagaga celiyo wallaahi. Xalaala xil Garxajis ayay dibadda loo diray. Xisbiga Wadani waa la dareeriyeyna yaacayeen baa la ogaa. Rag iyo dumar waa kuwa telefoonada igu wada jira. Ayidhi waabanu sii soconnay, miyay naga horgaadhsiiyeen? Maantana dhib ma laho, baritolo xisbiyaday ku biirayaan iyagoo leh xogayihii waxaan ahaa tegey, xogayahaasaan ahaa, xogayihii xisbiga Wadanaan xaggan aan imika imi. Way hadlayaanuun, waaba intaa.
Way
Su-aal baan weydiinaya Liibaan.
Siida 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 qadar.
Hay, Nabiilo, hogaamiye, waxaan aad u suganaa buuggii xukuumaddan aad uga hadlayay ee aad lahayd bisha sanadka cusub baan soo saarayaa. Bal buuggaasi halkuu marayo update naga sii isaga. Buuggaas baa muhiima, buugga aad baan u suganaa, Liibaan.
Daabacadiisu waa sanadka cusub. Idaacadduna waxay furmaysaa 1da January. Marka dee kaasaa step by step aynu halkaa uga wadaynaa, waana dee 4 sano ayay noo soconaysaa. Laakiin buug caadi oo soo baxaya baa jira, kii Xirso qoray oo kale oo imanaya.
Way siida Cabdi Cabdikhadar, Cabdikhadar, ha siida.
Waa anigoo kusoo noqday.
Dadkii wixii su-aala qabaana kor waa iman karaan, shaashadana garaaca, qolkana sheergalay way.
Iimaanow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo arrintii halkii ina mooge dhulkii danta guud oo dee niman iska waageerteen oo halkaa arrin ka taagantay oo dadkii masaakiintii iyo dadkii kale qayladoodii saaka inaad aragtiin kale mooyaane de meesha way de waxaa la yidhi waa la boobay. Bal warka maxaad ka war haysaa nimankaa maxay ahaayeen? Hadaad wax macluumaad ka hayso.
Waar ciidana ma boobina, ninkanaa dadka lacagta ka urursada. Wasaaradda amiraha guud waa iibsi oo jeelka weyn meel karuu raruu doonaya waa iib, oo wasaaradihii buu dul taagayuu sidaa ugu heebahaabaya, oo xamaalka Ciise Muuse laga qaylinaya, oo dhulkan isagaa lacag xaadirinaya. Cabdiraxmaan baa xaabsi ku jira oo qalbiga ka busaaradoonaya oo qulubta ka busaaradoonaya oo uu carabku ku xaadhaya wixii qaranka dhex yaalla oon Soomaaliya iyo Somaliland ma kala laha. Xaqiiqda meesha taallaa tairboodkun bay lama tahay tan dhulkan waxa weeye danta guud ah ee ciidanku deganaa waa baayac weeye. Inta wasaaradooda imika baayacu maalin walba hadal haya waad yaabaysa.
Way caaqil, su-aal kaloo tabagaa ka yara duwan baan ku weydiin lahaa. Dalka laftigiisa dadkii amba dadkii dibadaha ka yimi in caburis lagu hayo oo weliba dee xisbiga Wadani ahaa laleeyaha hadlina, shaashadaha kasoo muuqanina, TikTok kama hadli kartid, Facebook kama hadli kartid, in magaranaysaa weliba dee in lagu dhaliilo xukuumadda dhaliilaheeda inaanu sheegiba karinba oo ay kiistay, oo magaranaysaa meel walba istaagaanba hal su-aaloo la weydiiya ay dee magaranaysaa ka baxsanayaan ku oranaya liiqahay gelina. Seed u aragtaa caaqil, inkastoo kelmaddaa kusoo xasuustay habeen dhaweyto, kelmadii aad tidhi saldhig baan ku xidhnaayo ka soo baxsan oo meesha waddaa ay saldhigtayba madaxa ka bannaan siida caaqil waay.
Horta waxaasi dee cimri deg deg bay keentaa tan. Markaa Ilaahay baa cimri deg deg u riday amuuro dibadeed, gudo, federaal, maamul goboleed, bari, Saylac, hantiboob, khasaare, isfahan waa, muran guri, mid cayladeed, mid qoys, mid xukuumadeed. Yacni waa daalaadhac. Yacni markaad hogaamiyuhu ambado uu ambad yahay, qarankuna wuu la ambanaya. Jamhuuriyaddii Somaliland saaka meel ay maraysaba shacbigii baa isweydiinaya. Heeg, Cabdiraxmaan Ambad waa yacni wuu la ambaday qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland oo wallaahi.
Waay, Waa basiidaaye intiina kale wixii su-aal qabta waay su-aal waa iska fara badanyay koleyo. Dadka laftigooduna dee nin walba dhegtuu dhabanka ku haya waa yaaban yihiin. Dadka qaarna waanay hadli karin boo dee wadamadii wadankii ma joogaan. Dee nin walba dee saldhigax ku hor ciyaarin baa la odhanaya moogta. Marka siida Abdisadaamow ah.
Anigu waxaan caaqilka weydiinayaa, caaqil, shirkadan la yidhi waxbay maal gashatay ama waxbay samaynaysaa. Markaynu research badan ku samaynay, waxaan anigu aan ogaaday horta shakhsiya inaanay wax horey qabatayna aanay jirin, wax allaale iyo wax maaragtay tixraac ay leedahay ama beejaj ay leedahay oo cadna aanay jirin.
La yidhaahdaa Ciro aan Cali Abakor Airport Management iyagaa sameeyey. Waa bug hawada lagu sameeyey, out of air ayaa laga sameeyey, hawadan aad nuugayso dhexdeeda laga sameeyey. Cabdiraxmaan baa samaystay. Marka Maxamed baar history ba malaha, isagay la socotaa, iimaankiisa caydha ayay la socotaa. Hey, waa ninka xamaalka Ciise Muse ku haysta gawaadhida u keensaday.
Waay caaqil, sidee baad u aragtaa maanta weligeen waxaynaa maqal baan xukuumadda horta dee ka arko dadka qaar in lagu xidho war buu sheergareeyay amba like buu saar. Waay oo dadka qaar sheerasha ugu jira war baad like garaysa amba sheer garaysa oo magaranaysaa dee aan laba yaabay anigu waxyaalaha laygu la yaabka badnaa inta social media dee xukuumadaha dee xadhigaha maqlahiyo dadka waxa lagu xidho iyo hebel baad warkiisa sheer garaysay oo like-na saartay oo dadka qaar dee ay ku xidhan yihiin.
Waxay ku tusaysaa dheecaamaha uskaga iyo dhiigga ka daaya iyo boogaha ay leeyihiin inay ku xidhaan 7 sano inaan Muuse Biixi ku xidhin sanad gudahood. Xukuumadaha dumaya tani galbatay iyo gobol baas u dhacay ayaa waxa weeye horta tallaabooyinka qaada. Inta badan xukuumadu waxay khalkhalaan waqtiga doorashooyinka lagu jira ee asqada iyo qayladu ay afarta koona ka qabsato. Tan asqa rabaanaya ayaaba haysata 10kii bilood ee u horreeyey dalka qabatay ayay ku xidhay 37 wariye, 122 muxuu ahaaye tiktoker iyo social media. Marka waxay ku tusaysaa beegahooda. Dadkuna dad waalan weeyaanoo cawar cawar jiis jiis way la daba galeen. Cawar iyo jiis, ninka waalan, ninka waalan dad raa mala tirasa bur kugu eriyan maayo. Da way la daba galeen xukuumadda isku furan. Marka iyana way nugushay, waxay u nugushay dee ceebaheedii baa bannaanka yaalla. Sawtan shuruudlaan lagu meheriyey ee Xamse ugu dul imanaya, ee maamul goboleed lagu dul dhisay, ee ifiise lagu dul maamulay, ee waxbaba qaban waayeen. Sawtan nugul, sawtan gebigeedaba aad moodeen xukuumaddeeniiba dhadigaysantay ay si kala tay. Sawtan shuruudlaan laynagu meheriyey, yaradkina aan laynoo soo dirin. Sawtan qarankii dhammaaba aamusnaan lagu meherinayo, in cidiba hadlaynin, cidiba u dagaalamaynin. Waxa yaallaa maxay tahay walaal?
Waay caaqil, arrimaha ugu badan galbeed bay ka jirtaa. Caawa xuduuddii si toosa iyada loo dhigay oo dee waa la xidhay saan wararka ku helayo, iyadoo dee laga shakiyey magaranaysa meeshaas inay dee qallaase sidii kii Laascaanood kale ka bilaabmo. Bal siida caaqil arrimahaas oo
Horta de xadka Musabixa hore u xidhay, haddii ay wax tarayso oo ama qayb weyn ka taraysana dee taa weeyaan. Laakiin dadka gudaha magaaladay joogaan oo waddooyinkanay degan yihiin oo waa reerimi dadka dhibta wadaa. Maaha ciidanka Jabuuti dadka xadka ka soo tallaabay, waa shacbigii deegaanka oo gabadhidii langurusalada shacbigu lahaayeen qabsanaya oo aan jidkii la mari karin oo taa iyo waddada xidhan ba iyagu leeyihin waanu xidhnay. Maxay xidhi? Saylac ilaa xadka Jabuuti inta udhexaysa beel baa deganay, kuwii baa dee guerrilla war wadaa. Guerrilla warna waa gaari xamuula meesha maraya, wadalkaasuun kaga soo boodo, waa gaari shacab sidoo halkaasunaad kaga soo boodood qabsato, wadadka hantidooda dhexda u gasho, waa fawd iyo qalalaaso, waana tii meesha ka dhacday. Marka xuduud la xidhaa xal uma noqonayso ee waxay tahay in gudaha la nadiifiyo yaalkay dhibaatadu ka taagan tahay. Marka dee isaga badee maxaa baynu qaran ka sheegay?
Waay caaqil, arrimaha kale dee imanka inaga soo gaaraya iyagana waxaa ka mid a sanad kadib beelweyntii Garxajis fartoodii miyay eeday mise caaqil waa ku faa'iiday basiida si arrimaha la taataab way.
Garxajis wuxuu yidhi dhulkiina Daarood siiya, Warsangeli geelayto iyo waqdariyo siiya. Garxajis misqaala daratin irbadda haddaad biyaha badda saa u geliso oo saa looga soo qaado, khasaare iyo boob iyo shirkado ku dul damayso iyo qool cado iyo dhibaato mooyaane meel wax ka taray ma jirto.
Oodweyne iyo Salaxley ninka ku riyoonayana isagaaba waalan, waayo Arab oy 60 kilomitirtay ayuu sanad ku dhammaystay 1 kilomitir. 6 sanuu markaa u baahan yahay Cabdiraxmaan Loodaaye inuu ku dhammeeyo waddada Balligubadle. Muxuu kaloo ku dari karaa? Tii Bakina 1 kilomitir bay maraysaa, iyana 80 kale oo kilomitir oo dheeraad oo kale u baahan yahay. Heeg, yacni isagiibaa Cabdiraxmaan daalaadhacaya. Wax alaala wuxuu ku hadlayay iyo isduqayna. Beeshii Garxajis fartoodii bay eeday, bariya galbeed carruurtoodii baa dhimatay, godobay Isaaq ka qaateen, way qayliyeen, dhibaataan u gallay, maanaan fadhiisan 35 sano annagoon kursi arag ayaa markii dambena Madheerina hogaamisay. Markaa sideenaan fartayada weydin hogaamiyihii dhammaayanu islahayn waa wadataanunbaa Madheer nagu noqday. Maxaa markaa eeg, Soomaali dhexdeedaanu ku qaawanaanay inaanan waxba maamuli karin baa markaa uun na tusaya haddaanaan dhinac isaga daadifayn annana war waxa kulama soconno e fiise maamul goboleed dushayada lagu dhiso walaalaha iyo Soomaaliya. Yacni annagiibaa dal iyo dibadba waanu daala dhacna, ceebtana dhinac baan isuga duwaynaa, lama qabnaanu leenahay haddaanu Garxajisnay kulama soconno, kulama soconno maamul xumada iyo kharibnaanta iyo xamaaldaydiga iyo lacag uruursiga. Haddaanu belweynta Garxajisnay kulama soconno. Isaaq weyne intaasaanu leenay, waaba intaa.
Waay caaqil, su-aalaha kale jira iyagana waxaa ka mid ah sanad kadib xisbigii Wadani laftigiisu cabashuu ka muujinaya, waa ka yidhi waana kala dirayba dadkii, xisbigii Kulmiye wixii joogayna waa la keenay. Dacaawa tiifiyaday fadhiyeen aragtiin kale mooye. Sanad kadib dee dadkii xisbiga Wadanigu codeeyey gebi ahaantood nin walba fartiisii buu dee meel ku eedo, nin walba in maxaa ahayd heestii in dhibaato ugu filan farqan ku nin walba in dhibaato ugu filan farquu ku haysta. Mid la yidhaa dhulkaaga bixi, mid la yidhaa bankaanu kaa xidhnay, mid la yidhaa airportkii baanu magaranaysaa kordhinaynaa, mid waay. In dadka qaar maantana waan arkayo gaasamtii bay ka cabaadayeen ay lahaayeen dhulkii danta guud ee gaasamta iyo xigay xagga jungalka iyo ina moga u dhexeeyey ayaaba in ganacsate lagu wareejiyey, waa saan maqlay. Waay siida caaqilka.
Waar xeragaastan eriboodka la jaara ayuu doonayaa inuu iibiyo uu ka bacmushto.
Gaasamti maaha, warshadii furaashanta obsert waa
Taa waan garanaya, waa tii maanta iyo laga qaylinaya, maalmahanba laga qaylinaya. Waar tan kalaan ku leeyahay ayaa u taallaa wasaaradda muraha dibadda u iiba, jeelka weyne Hargeysa u iibaa, dhulkan kale ee ciidanku deganaayeen waa u iib, waagii kacaanka ciidanku deganaayeen halkan kale xeragaasta iyo qaybtan kale ee dhulkan ina moogiyo balliga markaad xaggaa u dhaafto eriyadaas oo dhan. Waxa weeye Cabdiraxmaan baa lacag raadinaya, Cabdiraxmaan baa qarash daydaya, ganacsada Cabdiraxmaan ayaa xoole raadisaa. Qofka hadduu qalbiga caydh ka noqdo oo uu quluubta caydh ka noqdo oo uu jeebka caydh ka noqdo oo uu iimaanka caydh ka noqdo, waxa kamaynaya iyo xeertoona ma laha. Marka Cabdiraxmaan baa qalbigii iyo quluubtii iyo jeebkiiba ka caydhoobay. Waa kaasaaka Hindiyadu keensaday airportkii, meel alaala meel u dhaafayeena ma jirta. Tijaartan la eryanayo isagaa lacag ka xaadirsanaya. Mad xukuumadii hore maqashay dhul baa la boobaya.
Waay caaqil, markaa dee dalkiiyo dadkiiba maanta waad iska ogtay oo badda laftigeedina ganacsatadii waxa lagu yidhi Xamar iska soo xaadiriya. Waay talo maxay markaa talo sideeba 4 sano oo kale lagu sii xamilaya maadaama dee muddada hadhay ay dheertay? Waay ummadda talo xaggee loo yaacaya? Waay.
Dadka siyaasadda oo daraseeya waxay arkayaan inuu daalaadhacayo kufayo, inuu la hambaday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Oo daras kalena waa jiraayo dee caafimaadiyan iyo maskaxiyan iyo caqliyan iyo emotionally intaba nin daalaadhacaya weeyaan, oo physicalna isaga xanuunsanaya, qalbiyan iyo maskaxiyanna isaga xanuunsanaya. Taladii Jamhuuriyadda Somalilandna waa bari oo maamul goboleed dushiisa lagu dhiso, madaxdii Soomaaliya ra'iisul wasaare uu sarreeyo uu taltallaabsanaya qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo xadkii gobollada bari galbeedka oo iyaguna isxidhay fawda ka xisantoo laba beelood intuu joogay madaxa isla galeen, calankii Jabuutina laga taagay, gorilla wool iyo jabhadayna ay ka socoto kaymaha gelayso, dadka laamida kolba meel u gelaysa. Xalaalo oo xala iyo wax tallaabo gacanta ugu hayaana ma jirto. Hawadii iyo baddii iyo dhulkii iyo cirkii intiina shuruudlaan ba laynagu meheriyey, xataa qaranka yarad ugama soo qaadin. Marka yaayna xukumaan? Yaa hogaamiya? Yaa madaxweynaha? Yaa fulina? Yaa dowladda? Ciddayna xukuntaa waa iyo sonagan timir xabaal taala ah.